Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Wajeer. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wararka laga helaya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska ee dalka Kenya, kaasi oo ku yaala magaaladaasi. Weerarkaasi oo dhacay saacado kadib markii Al-Shabaab ay weerareen bas ay saarnaayeen dad rayid ah oo ka ambabaxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi. Weerarkaasi oo ka dhashay khasaare dhaawaca. Dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska iyo xubnaha weerarka fuliya oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana waxa uu ka dhacay saldhigga la weeraray oo ku yaala deegaanka Kontonka oo hoostaga degmada Qorof Xaraare ee magaalada Wajeer. Dadka deegaanku weerarka uu ka dhacay ayaa waxay bilaabeen qaarkood inay ka barakacaan, waxaana warbaahinta u sheegeen inay dareemeen cabsi ku aadan inay waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalkaasi. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi waxay sheegeen inay khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada booliiska Kenya oo ay ku weerareen saldhigga ciidamada oo ku yaala duleedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waa weerarkii labaad oo muddo 24 saac gudahood Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, waxaana jirta weerar ay ku qaadeen in gaari bas ah oo ka amabaxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi. Weerarkaasi oo ay ku dhaawacmeen sideed ruux oo rayid ah, afar ka mid ahna ay xaaladeedu ay liidato.